Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa gaaray difaacyada hore ee gobolka Mudug, halkaa oo lagu baacsanayo kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa halkaa kula hadlay ciidamadii halkaa ku sugnaa ee qaybta ka ah kuwa sii baacsanaya kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa socdaalkan ku weheliyey taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil kale oo qayb ka ahaa gulufka dagaal ee kooxda khawaariijta Al-Shabaab looga saarayo deegaana dhaca gobolka Mudug. Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa halkaas ka jeediyey kelmado dardaaran iyo digniin u badnaa oo markaasi kula hadlayay ciidamada qaranka ee difaacyada hore ee dagaalka jooga.
Waxaan rabnaa magaca Abuudujaana dadka ku dheelaya in la qabto, dadka inta qoryaha boorsooyinka ku rito diyaaradaha raacaya taa u socotaa. Waa soo tababaratay shalay, miyaadan ku qanacsaneen tababarka markaa qaadanaysa? Waa ku qanacsaneed dalkaaga inaad u dhimataad ku qanacsaneed, diintaada inaad difaacdaad ku qasnayd, dalkaagiyaa la haystaa oo lagu dhegay, baddaada iyo berrinkaaga inaad difaacto hadaa laga rabaa. Dowlad sugnaamayso, ma fiicnaanayso ciidankeeda hadduusan fiicnayn. Dowlad aan ciidan lahayn ma taqaanin? Ma jirtaa? Dowladaan ciidan lahayn ma jirtaa? Ma jirto. Ciidanku waa adinka, dalka ciidankiisu waa adiga. Waxaa lagaa rabaa asgari inaad kasoo dhalaasho shaqada lagu dhiibtay. Waxaan rabnaa hoon amar idinku sii haynaa, waktiga dagaalkee lagu jiro askari kastow ogow, waxaad leedahay ciidamada qalabka sida qaanuunay leeyihiin, shuruucay leeyihiin. Shuruucda ciidamada qalabka sida waxaa waaye waktiga dagaalka iyo waktiga nabadda. Waktiga dagaalka haddaa lagu jiraa. Waktiga dagaalka ciqaabtiisu waxay gaarsiisan tahay qofka ka soo baxa xarunta dagaalka, ka soo baxa ama furinta, inuusan noolaan waay. Ogow marka hadda taas waxaan rabaa inaad ogaatiin, furinta dagaalka, waktiga dagaalka dadka ka soo baxa qaanuunku wuxuu qabaa, maxaa leedahaa kan ma taqaanin? Okay, ou qabaa sharcigaa qaba. Marka dadka ka soo baxaayo furunta, inta ka soo baxa dagaalkiioo lagu jiro ka soo baxaa ee raba inay inta diyaarada koraan xagga tagaan, horta waxaa ku xisaabtantiin yaan waagu kugu baryin markii inta lagu qabto lagu maxkamadeeyo tiirka lagu geeyo adoo dhaha aniga xaan dilay, xaan galabsa adoo dhaha.
Howlgallada ka soconaya dalka, gaar ahaan gobollada Mudug iyo Galgaduud, ayaa hadda maraya heer gabagaba ah, waxaana kooxda khawaariijta Al-Shabaab laga saarayaa maalinba kan xigta deegaan muhiim u ahaa. Waxaa taas barbar socdo gacan ku haynta iyo sidoo kale ilaalinta sharciga oo uu korjoogteynayo gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee qeybta Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka.